Waxaa maanta magaalada Caynabo, xarunta gobolka Sare, lagu xusay maalinta xuska ilaalinta deegaanka. Waxaana xuskan soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol, kuwa heer degmo, cuqaal, waxgarad, mas-uuliyiinta ururka haweenka qaranka Now. Waxaana maalinta ahmiyadan u leedahay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufinta deegaanka. Hoga tusaaleeyey siduwaha Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Saraar, Maxamed Jaamac Ciise. Waxaa kaloo uu fariin u diray dadka ku howlan ciribtirka deegaanka. Waxaa sidoo kale intii madashan ay socotay la qaybiyey dhir tiro badan oo loogu talagalay in lagu soo nooleeyo deegaanka.
Maanta ay ka dhacaysa Somaliland oo dhan maanta laga xusayo. Haddaynu nahay gobolka Saraar, waxaan fariin u dirayaa dadka ku nool inay ilaashadaan deegaankooda. Geedkanay jarayaan ee aad mooddo inay dad kale ka dilayaan, waxaad ogaataan inaad geedka idinku nool, inaad idinku leedihiin.
Gudoomiyaha gobolka Saraar, kusumaha maayirka degmada Caynabo, gudoomiyaha garabka haweenka qaranka Now ee gobolka Saraar, xubno ka mid a cuqaasha gobolka Saraar ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey maalintani.
Insha Allah cuqaasha iyo deegaanka iyo muxuu xildhibaanada isugu yeedhi doonaa haddii la yidhaahdo, oynu qorshayn doonaa sida aynu u bilaabi lahayn dhulkaa la ooday ee sida sharci darrada loo ooday. Waynu bilaabi doonaa inagoo la kaashanayna muxuu ahaa dowladdii, inagoo la kaashanaya iyo wasiiradii inagoo la kaashanayna. Waxaynu fulin doonaa, haddii Ilaahay inoo fududeeyo, go-aankii madaxweynaha iyo digreetadii uu ku soo saaray in la ilaaliyo environmentiga.
Marka xigta, inay nagala shaqeeyaan dhirta yaryar la beeraya hadda halkan yaallaa waxba tari maayaan haddii kii dadkuba ku noolaa ee dee xoolaha dad iyo diimada ku noolaa meel la dab kaga baxayo, meel la ooday kaga baxayso, laysu garaacayo isagii.
Beeraha baabi'iyaan, dhulku wuu hagaagaya ee dadka beeraha ahoo cuqaashaan haddii aad taadeen waanu dhammaynaynaa. Dowladdu runtii aad bay u shaqaynaysaa. Run marka la eego, iminka ciidanka amniga ee gobolka Saraar ilaa Saraar bay socdeen. Ceelal baan dabka ka arkayay, waa tii la shidayay, waa tii lasoo xidhay, ilaa 10 jeer baa halkaa baabuur lagu soo xidhay. Maxaan dhahdaye, hawshoodii way ku daba jiraan. Qof hawshii ninkii seexdaa siciid daba dhal.
Maslax Salabaaside, Horn Cable TV, Caynabo.